Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Mar dhawaad kusoo dhawaada barnaamijkeenii, mar saddexaad iyo mar afraadba kusoo dhawaada barnaamijkeenii Berisamaad. Aynu galnay iminka gabagabadii iyo guntiisii. Waxoogaa qadar xayeysiinayo warkii ka dambe ayaynu isu nimi. Weli waxaa ila jooga Suldaan Cali iyo Kaltuun Muuse oo labaduba dhinacyada iga fadhiyaan, oo ah dee iyaguna magaraysa daadihiyaasha barnaamijka. Maaha marti, martiidine marti noqon maysaane marka.
Martidu af dheera, hadal badana. Ma waxaa dhan ku dareemayna meesha.
Marka bal horta kolley intaynaan teleefanada u gelin, war Suldaan, in badan baynu dadka ku qoslin. Waxbaa tirisaa.
Waxa dani ku tiriya unta marka lagu qabto dee, ha ila meel baa saa kuu kurbanaysa.
Ha, Suldaano, cagtaada nambarkeedu waa imisa?
Cagtayda lambarkeeda oo horta marba kabaan xidhaa. Ma markaan baabuurka xidhanahay mise markaan kabihii dacaska ahaa xidhnahay?
Horta kuwan adiga waa imisa?
Baabuurka wallahi kun garan ma. Nin waxaa ii soo iibiyey qolada reer galbeedka ah oo
Waa 44.
Maya, size bay ka yartahay, hal mid bay ka yartahay, 44, laakiin de waa iska 44 oo dee siday u dheertahay waxaas garanaysaa moogta. Qabow waan ka gashaday. Ileen meeshii hawl badan baa jirtay mar haddaan qabow ka gashay.
Sida aad u yara jimirkaagu yahay iyo sidaad u cag weyn tahay iyo sidaad u cod weyn tahay isma laha.
Soo ismale, soo maaha.
Gaba qof dumara maalin mar dhawatay nala soo hadlaysana waxaa tiri inuu kuwii ka yaryahay.
Ah, waa diyaad.
Anigu laakiin shaki baa weyn baa igu jira horta. Afku wuxuu ka dhorto dhafooro wadaan qarin, ragga wejiga lagama eego.
Waa runtaa.
Ha, farsamo badan baa jira.
Dhaqanba maaha.
Ragga waxaa laga eegaa dhafoorka iyo halkaa.
Iyo dhugmada iyo caqligana waa laga.
Maya, halkana waa laga eegaa da-dooda.
Aad iyo aad.
Oo ninku markuu soo yaro weynaanaya way soo ururtaa.
Waa runtaa.
Adna waxoogaa bay soo gelgelaysaa iminka.
Weli oo akaale adigu maanigiibaad faarad iyo mitri qaasad cabiraysaa mise barnaamijka dadkan meesha kuu fadhiya.
Dayaan kale Deeyaan kale saara, inagaa wada fadhina horta Sultan, iyaynaan isku soo jeesanin.
Waxba kama qabo. May waan iska dabeecad xumaa weligii, waan kuu sheegay.
Jacaylkii, maansooyinkii aad ka tirisay, niyo mar baa jirtaa aad gabadha is haysaan, marxaladaha uu soo maro jacaylku.
Aad.
Waxaa jirta sometimes inaanad qofkii aad ka xishoonayso iminka dee adduunyada kale waa horu martay, lakin inkastoo weli tii nagu jirto, gabadhaa wada socotaan ama magaranaysa dee isma qabtaan ama magaranaysa adigoo aad weli markaa ma dee aad arrin guur meel soo wadaan ee arrinkiinu ciriiri galo. Dadku markay da-deynano kala noqdaan way isgeejiyaan.
Ha ha he. Aad iyo aad. Ha.
Mid walba midka kalu isleeyahay kula soo hadlo.
Oh, of course, de waxa weeye keenaysaa wallahi maalin lowda wuxuu dhacay haddaan kaaga warramo. Maalin lowda wuxuu dhacay. Waxa weeye horta caashaq ilaa moogta hadda sidaan ilaahay unba arrimaha gelin, ilaahay baa mahadle. Tu yaroo meesha anna dee waaniga iminka dee qalinkii wax bartay moogtay, weynaantaan ku bartaay waxba cidna hayuu sheegay kewga. Markaasaa dee tu yar maan iska salsalaamaya, fiicanta, khayr iyo barwaaqo, waa kaasoo ayaan dhexan ba waxay ku tidhi cashariya waxbaan leeleeyahay. Markaasaan waxaan ka yara dardareemay waxoogaa inaanay Haa, markaasa waxaan is malaa salaantaadii baa ku yara badatay moogti.
Jirdiid.
Marka maalmihii baan tegiyey, marka waxay ahayd jimcihii haddayna dhaafay, jimcihii kulaba ahaa buu ahaa iyo imtixaan bay lahayd maalinta. Marka jimcihii markuu dhammaaday, jimcihii oo dhan baa horta igu dheeraaday. Xitaa jimcaha salaada aan tukaday waxay ahayd garan maayo. Dadka waan la rukuuco la tukaday mooyaane, wax alaala waxay ahayd garan maayo. Sabtidii jimcihii baa igu dheeraaday. Waxaan cunay garan maayo, waxaan tukaday garan maayo, waxaan sameeyey garan maayo. Sabtidii baa iiga dartay. Axaddii subaxii Ba maye, anigoo horta sabtidii baa waxaan isiri wac telefoonkan soo qaaday, haddana waan dhigay, haddana waan qaaday, haddana waan dhigay, haddana waan qaaday.
Ayaad adoo kankoonsan.
Ya mar nin weynad, nin weynimada waxay leedahay dhulka haysu dhigin. Marra qalbigayga baa wuxuu leeyahay wacdee waxaad qabta
It's okay.
Kowdhade Allah xiniya aadan lahayn markaas isgelinaysa adaga. Kawdhadee markaasa hadda maalmaha cuntadeedu caadi maanta markaas soo noqdo wedinkani u lahaa waa dhuubatay. Waa arrimaha ay helay waxba kama war haysaan. Kawdhadee axaddii Anigoo meel halkan oo xitaa waxaan kun jeer baan library galood, ninkii library ilaalinayda ila yaabay, "Maxaa kaa siiyey?" buu igu yidhi. Library xagga sana fadhiistaa, maktabadda wax qor baan isdhaha, wax akhriso. 10 daqiiqaan fadhiyaa, wixii baan qaban waayey, waan soo degaa, haddana orod baan ku dhaafaa isagii, haddana orod baan kusoo galaa, ilaa cashare ay sugayeen, waxna ma baran karo. War wiigaasi wuxuu ahaa wiig la yaab.
Haye.
Dabadeedna Axaddii 11-kii iyo 15 minir markay ahayd.
Waad haysaabe.
Dee way igu qoran tahay. Ay ayay soo wacday dhararag, markaasaan magacii baan arkayo.
Sidaad noqotay markaa shog?
Oo horta waan kurbad.
Hay, walle waa leeyahay.
Telefoonkii baan hayn waay, saasaan dhulkaan dhigay markaa.
Haye.
Markaasaan waxaan is iri, horta lagu soo waciyo, lagu soo raadiyey, soo maaha?
Ha, nin weyn baa tahay.
Haddaba nin weyn oo cajiiba de horta isadke.
Haye.
Dee markii baan isadkeeyey oo koorka bir ka dhigay oo 15 daqiiqadood baan warwareegay. Waana leelitay, waxa liigu dhulka hays dhigin. Dad baa ilitay, anigu qalbigaygan ka hadla hadii jira.
Haye.
Iska daacaddaas ah.
Haye.
Dad baa igu yidhi, may qalbigaaga qayb
Lama dhegeystay, dadka lama dhegeystay, qalbigaaga la raacaya.
Dadka lamaba dhegeystay. Waa wareer mare. Dabadeedna 15 daqiiqo, 15-kaa daqiiqo 15 saacadood iga badnayn, waan ku celiyey. Halow, haa, waran, salaamu calaykum, ma wanaagsanti, see tihiin oo haye, ma fiicantihiin? Haa, mashquul baan yara ahay, waad soo wacday. Haa, markaas waxay ku tiri, dee adiga un baan kaa war dhowrayey, kaa war doonaya saad ahaydoo anigu daraadna waxaan lahaa cashar. Labadii habeennimaan ku gaadhay, maa habeenkii kasoo horreysay maktabadda waxbaan qorayay, soo jeed baan ku gaadhay labadii habeennimo. Dabadeedna shaloo dhanna waa joogay, marna hooyadii baan guriga la hagaajinayay. Dee maanta maa waqti helo, waxaan siri ninkii waa oo bal fiiris uu yahay ee aduma nabad qabtaa. Dee meeshii laga rabay inaan idhahdo casharkii seebuu ahaa oo adigu seebaad ahayd oo dee reerkii ka waran, yaan istageen ku haa, anigu waa nabad qabaa. Nin weynimada xuma, Cabdigo.
Hay, isadkaysa.
Marka is adkayntaasi nin yahow waxyaalo badan bay ku dhaafinaysaa.
Wax badan.
Ha, marka
Qofka dumari markuu sadkaynayana iyana wax badan bay dhaafinaysaa.
Marka iyadoo is adkeynayso, adigu waa sasaban kartaa, waxbaad ka diyaarin kartaa, waad la hadli kartaa. Eeg, is adkeynta ragga iyo ta dumarku waa kala laba. Is adkeynta ragga waxa ku jirta dal doorsaa ku jirta.
Ha, ragga qaar.
Haa, ragga dee inta badan baynu ka hadlaynaa calashaan kulley anigu waaya aragnimadan waxaan arkay.
Mid baan kuu sheegi.
Laakiin dumarku hadday iska kaa adkayso, micnaheedu ma aha inay gabadhii, ma garanaysaa, rabta inay kaa daldoorsato Ee adigii unbaa waxoogaa casharo yar lagu yara dhigayaa.
iyo meel kale ay tagto. Isdabci baa lagu leeyahay.
Isdabci baa lagu leeyahay.
Mararka qaarkoodna waxaad kari karayn baa lagaa doonaya.
Dee haa.
Ha dee.
Laakiin ninkii is adkeyntiisu waxa weeye kaba daldoorso mid kale, ma garanaysaa, doono.
Bal waxaad ka warantaa wada socodka marka family lagaleele la doonaya lagala yeeleelo, laba wax hadday meesha ka dhintaan, dee waxba ma jiraan. Qofku qofka hadduu aamini waayo, waxbaa jira.
Waaba tay haysatay. Taa ma kor baan u idhi.
Qofku qofka hadduu aamini waayo, dee wax ma wanaag ma yaallo.
Waa runtaa.
Ixtiraamka dumarka iyo ragga wuu ku kala duwan yahay.
Waa runtaa.
Gabadhu haddii ku ixtiraami weydana, dee waxba ma yaalaan.
Waa runtaa.
Haddaba fiirso, aaminaaddii ka soko, daacadnimo. Qofku qofka inuu daacad u noqdo, daacaddii ku aamino. Marka taasina meesha ku jirtaa. Bal waxaad ka warantaa adigoon mushkilad kaleba isku furin, oo sidaa imika dee gabadhaas ay kugu furan tahay oon kugu furin keligeed, oo gabadhaad aragto markaad sidaa ay ku dhaafisa tirahdo, "Wallahi tani la mid maaha heblaayo." Waad aamintay qofka haddee.
Aad iyo aad.
Waad u sii daysay laabta.
Iyo meel walba.
Horaad u qaadatay. Bal ka warran lagu yidhaahdo ha ha meelo kale aad u socotaa, soo midi isku dhufan maysid?
Dee waa cajiib oo horta beri anagoo magaalada Oslo la yidhaahdo joogna, rag fanaaniin oo Mustafa Kiika iyo ay kamid ahaayeen Cabdillaahi Saabide, rag baanu halkaa wada joogi jiray. Markaa waxaa jirtay, waxba sheekadaa ku dheeraan maayo, midhahan toosu gelay, midhaha sheekadaynu. Waan ku aaminoo Axaddii horaad abqa ii ruxdoo, ereygay dhaguhu adig kaa maqleen u abaarsado, aragtida qalbiga indhihii tuseen iimaansadee, waxaa tahay ugbaad ilihii jannoo, Arabsiyo ku yaal, isha bay ku yaal, ilig beri ku yaal, Iimay ku yaal, arligii ku yaal.
Ilig beri ku yaal. Ya salaam.
Marka way jirtaayo intii wax laguu sheego oo wax lagaa dhaadhiciyo, iyaad adiguna waxaad samaysanaysaa Muuqaal kale oo cajiiba baad halkan soo dhiganaysaa meesha.
Humaag. Humaag kale.
Maantii dambe anagoo train stationka meesha Oslo taagan baan waan joogan yaan ku arkay, waan salaamay, fiican, caafimaadkaa ka warran, waa kaasoo dee. Marka anigu waxaan meesha sheekada aan meesha soo dhigtay waxay tahay dee waaba tii keliya ahayd moogta.
Nacam, aad bay igu socotaa.
Waan la yara sheekaystayoo sheekooyin yaroo macmacaan oo aan ka helayo, caafimaadkaaga iyo noloshaada ka warrano. Salaamahan hadda salaamaha 10 sano ka hor iyo way ka duwanaayeen.
Kuwaasaa wanaagsanaaye imika.
Salaamahaasi salaamo kelmad macnihii weer walibaaba waxay lahayd qiimo gaara.
Dareen iyo qiimo gaara dee.
Tan hadda Facebook la isku soo qorayay ma Maba ka horta kacdaa ma ku aragtay faraha Maalin dhaweyd baa lii sheegay, waxaa waa la qoslayaa baa layidhi.
Kuwan waa ka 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 ka. Waa de qosolka. Uma maqashay ha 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 hada midhana?
Ma taan baa
Ma aragtay weli lool hadda LOL?
Ma taa prime ministerka waddankan aan ku fashilmay.
Maxaa ka gaadhay?
Wuxuu isagu dee wuxuu booday. Taasi waa loris of, ma garanaysaa, love buu isagu u maleeyey.
Haye, lords of love.
Ha, gabadh buu markaa u qoray ay wada shaqaynayeen. Macnihi wuxuu ka shaqadii aad qabatay waad ku mahadsan tahay.
Lol.
Macnihi ha lool buu qoray, marka waa jacayl fara badan. Tanna waa qosol fara badan. Marka taa arkayo iyada newskan ku arkay, laakiin ha'dan faraha badan, ha ha ha, qof hadduu aniga ha ha iisoo qoro waxaan ku oran lahaa hor naga tag.
Oohinta miyaad qorin sida lagu qoro? Il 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 il.
Ya, waa weji weji weji.
Il il il.
May.
Face ooyey.
Waa il i iyo laade. Il Il wax weeyaan hi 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 ililiqdii.
I'dii, ha.
Waa marka soo waa il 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 ililiq.
Alla maxaad balaayo soo joogtay.
Waa wala soo jooginay, dhegeyso. Haddaba mid kalaa ka daran. Markaa haddaba adigu aad dareenkaa imika, bal arrin baan doonaya inaan kala dhex baxo.
Ha ha ha.
Marba haddaad qofkii ku dhaafayaba aad leedahay heblaayo ma eka ay kaana niyo tahay, go'aansatayna mar hore laabtuu sii daysay inaad dee nolosha inta ka hadhay wada qaadataan. Nin weyna aad tahay, wiiqankaad mar wiiqantaa dee waxbuu kaa rogayaa mooyaane jacayl kugu soo kordhin maayo. Marka daacadnimo adigii le waad sogta, adiga Ilaahay baa isog.
Waa run.
Marka lagu aamini waayo adoo nin weynana horta mashaakilkeeda kale leedahay.
Ha.
Ixtiraamkina meesha kuma jiro.
Waa run.
Maxaad markaa dareemaysaa? Yacni heestii imika aad samaysay waxaa jira aan doonayaa bal inaan ku weydiiyo iminka dareenkaasaad ka samaysay jacaylkii berigii hore dhalinyarada iyo kan imika u geli mayne. Saddex waxyaabood: qof weyn iyo qof yar iyo qof dee da-ah buu arrimaha jiray.
Waa run.
Isadkayntii aad is adkaysay, ha, is adkayntii aad is adkaysay oo adigii dee isgiijiyey sidii hala hadli dhinaca laba isgiiji haw jooqin.
Hahe.
Adigii isgiijinayey ee saddex shay isgiijinayey dee waa qofkii caadi baa isu haydan mabidaan isu dudaynin. Bal waxaad ka warantay qofka ay isu dudaysaan riyal isu kala geejinaysaan oo deedna adoo isgiijinaya. Telefonadiinu beriga hore way badnaayeen. Meel walba u kaalay anigoo dee musqusha haddaad gelaysa waad sii qaadanaysa, yaad miskaraynin.
Maba dhiga eh.
Imika markii ay hadheen ee aad riyal isugu dudaan ee ay iyana isgiijiso adnaad isgiijiso oo bal mar keliya telefon kugu soo dhaco ka war.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Go'aanka markaa aan qaato, go'aan aan de ka sheeg eeg xaaladdaa. Marka telefoonkaasi kugu soo dhaco, qofkaasi kusoo diray, aadna isu didayseen. Markaad isu didaysaanna ogow, had iyo jeer garta iyadaad is siinaysaa, adna gardarradaad is siinaysaa. Hadday doonto iyadoo kaa gardarraad, had iyo jeer garta iyadaad siinaysaa.
Raggu dee saasay sameeyaan.
Ha, markaa adaa ishiifayo haddaad saa odhan lahayd, haddaad saa yeeli lahayd. Telefoonka markaa go'aanka markaa aad gaadho, waxaad gaadhaysaa adiga oo dhulla ka tegay cirna aan gaadhin.
Meel aad joogtana aan ogeyn.
Wallaahi billahi.
Sidaad go'aankaa uga soo noqotaana aanu adka uu adag yahay. Teeda kale go'aan deg degna waad gaadhaysaa.
Oo degdeg ah.
Dadku telefoonada wayna la wadaagayaan. Suldaano.
Ma qoladii baa soo hadlaysa?
Weli ma soo gelina wada wada.
Haye.
Qadka telefoonka ku jira.
Marka imika ana baan kala wareegaya.
Adaa nagala wareegay Kaltuun, ha, adaa imika hawsha la wareegaya.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Hawaad salaamaysaa wa.
Halo.
Maxaa meesha ka hawiyey?
Dee may, waa saacadihii salaamaha gaadhay.
Berigii hore.
Saacadihii mataqaanaa dadka laydinku soo fasaxayay. Imika in badan baa labadiina soo fadhiday sheekeysa.
Anigu marar baan islaawaya marka inaan hadda marka sheekooyinka aan galo waan islaawaya inuu telefishin joognay, bal xarka aynu isku
Bal waxaad ka warantaa, bal waxaad ka warantaa.
Midda kale, waa iminka dadweynihii waa soo socda. Adiga laftigaan ku weydiinaya, miyaa lagu hayaa jacayl mataa wareegsaa?
Xaggee nagala qabatay? Umaaniyo Suldaan ma qof aan lahayn baa jira?
Dee may, markaad sheekeynaysay baad marba iyo wax baan arkay iyo waxaan siri tow.
Labadayadaba waa naga daacad.
Laa xawla walaa, waxaan siri xumadda malaa.
Waa naga daacad baan ku labadeeda.
Waarka caawa midka ayaga waa la dhigaya.
Waree waa anta oo maxaanu baalka hadda uga sheekeynayna?
Waxaa la kacaa fadhiisanaysa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi.
Walaal, aad baan kuu soo dhaweynaynaa, aadna waan kuu salaamaynaa. Kusoo dhawo barnaamijka Barisamaad. Maxaad caawa nagala qayb qaadanaysay? Soo daa jabkaagii.
Waan dhowahay. Jab lagama sheekeyn karo, laakiin waxaa qurux badan inay ciwaan u samaysaan amba email oo kale, Facebook oo kale, sida qof kasta uu fikirkiisa uga soo dhiibto.
Next time ka hadda la yidhahdo waa talo wanaagsan.
Insha Allah next time-ka.
Next time, ha, okay. Axad kasta ma soo gelayaa?
May.
May, laakiinse timeka waan la soo socodsiinaynaa insha Allah. Waxaa ka heli doontaan shaashada ayaa kaga
Kolley bilow noqonayaa, bishiiba habeenka ugu dambeeya malaa adigu bishiiba axad ayuun baanu axadaha bishiiba hal mar, bishiiba hal mar.
Okay, waxaan rabaa inaan kala ninkala wadaago ninkii markii hore soo hadlay ee dhahay nimankan aaday u qoslayaan. Qosolka waa dawo. Cilmi nafsiga hata wuu ku jiraa. Qofka hadduu cadhaysan yahay, waxyaalo badan, stress badanaa ku jira, laakiin qofka hadduu sheefiyo 24 hour uu iska faraxsan yahay, qosolka qudhiisa waxa weeyaan caafimaadka ayuu ka mid yahay.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Marka waan salaamaya Cabdigoodna, waan salaamaya.
Aadna waan ku salaamaya. Adiga weli jacayl ma kusoo farsaaray?
Maya.
Ah, wuu ka go'ay.
Waxay tiri jab kama sheekeyn karo, laakiinse waa wax lagu soo diri karo email.
Maya, waa laga maya Waynu kaga sheekaysiin lahayn dadka, waa laga guraa. Dadku iskama dhiibayaan.
Ama iyadoo duuduuban Warqad lagugu soo qoray, lagu soo diray.
Maya, maxaa warqadda waa in dadku idinla wadaagaan, waa in laga soo guraa, la yidhahdaa keena kuwaygiiyo kuwiina keena.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, aad baan kuu salaameynaa, aadna waan kuu soo dhaweynaynaa. Gudagal barnaamijka iyo magacaaga noo sheeg.
Walaalo, waa idin salaamay intiina meesha fadhida. Aniga waxaa la yidhaha Maxamed Jaamac.
Maxamedo, aad baan kuu salaanay, soo dhawow.
Intoo kale anigana waa idin salaamaya. Walaalo, waxaan rabaa inaa bal laba arrimoodaan rabaa aniga inaan ka hadlo. Midna aniga ay iqusaydo isoo martay, midna waxaan jeclaa lahay xoogaa madluuca aad moodisay inay uga baxsantaho Cabdigood. Aan jeclaa lahay inaan weydiiyo haddii ay suuragal tahay inuu iiga jawaabo.
Soo daa, walaalo.
Marka midayda miyaan ku hormaraa mise midda Cabdigood?
Cabdigood.
Adigu taa Cabdigood soo hormari. Cabdigood wuxuu ku yidhi tayda soo hormari.
Ha, Cabdigoodaan jeclaa lahay. Waxaan jeclaa horta sida Cabdigood yani sida oo yani eray bixinta ama yani suugaanta oo kaleeta markau ka hadla iyo horta eedan ugu hambalyana waa aan jeclahay, laakiin laba erayaan yani qaban waayo asaga iyo ragga sida ninka Idaaja iyo waa jeclahay sida eray bixinta ay ku sameeyaan ama sida ay hadalka u kala dhigaan ama waxyaalaha uu ka hadlo qaladaadka sometimes waa jeclahay, laakiin laba erayaan jeclaalahay inuu iga qanciyo uu ii sheego waa jeclaalahay oon fahmi waayey si kasta isku weydiiyey. Marka hadday suuragal tahay.
Haye, haye, labada ere. Soo daa.
Labadaa eray waxa weeye jumbuq jaambuq iyo ereyga la yidhaha caar. Caar ilaa dumarku waa Caare oo yidhaa, yani labadaa erayba waa fahmi waaye. Marka waxaan jeclaan lahaa bal inuu si labadaas eray waa jeclaan lahaa inuu sharaxaad ka bixiyo uu ii sheego, waa jeclaan lahaa Cabdigood.
Horta anaa kuu sheegay, tumbuq jaamis maaha.
Jumbuq taamus ma aha, jumbuq jaambuq adiga eraygu saas uu ahaa yani.
May.
Iyo jumbuq jaambuq yani eraygaas.
Maye, waa wax kaluu noqonaya, ka daa ku celcelinayno.
Waa Caare, caarku anuu si kalaan u aqaanaa.
Maye, caarku horta Waxbaad weydiisaan jawaabo mayaana kula ahayn.
Caarku waa dumarka.
Haye haye.
Inkastoo barnaamijkan ka baxsanto israaca Soomaaliga ahayd inaad la sugto, haddana kolley deg deg haddaan kugu jawaabaya. Jubuq tamis waxaan ku dhigan jiray, waxaa laga yaabaa iminka mulkiilaha ama ahna caawa injineerka Xasan Duraan oo kale, Saadiq Caasha, in Suldaan, kolley waanu kusoo dhiganay fisigiskii jubuq tamis. Afka riigu maaragtay markuu biyaha soo qaaday oo kale waa kiisaa u socon jiray, moogtay. Waxaa loo jeeda riigu wuxuu ku jubuqtaaminayaa.
Marka physicska la isticmaalayo waxaa la odhan jiray walax bilow iyo walax dhammaad. Marka walaxdaas waxa ay ku jubuqtaaminaysaa, waxa ay socodkeeda ama magarasa kaynaan male, markan xawaarana male le, waa jubuqtaamis, waa wax barbilow iyo bardhamaad leh. Marka hadda waxa hore loo soo dhigan jiray buu ahaa, waa wax jubuqtaamis, waa falku marka uu falkaabkiisa iyo falgargaarkiisa uu ku dhex jubuqtaaminayo.
Haye, caarkan wuxuu rabay inaad
Caarku kelmad carabiya waa caar, af Soomaaligana caar waxa weeye. Aniguna aan u jeeday waxba yaan la isku daydayin warniyow, meel adagna la gelinin hablaha ama dumarka inta muxrimkaaga ah, inta aanad geyin ee aan gayaankaaga ahayn caar baynu u naqaanay.
Caar.
Asalkeeduna waa carabi.
Waa carabi.
Aad u sheegtay.
Ha.
Haye.
Marka kelmad Soomaaliya ma aha. Markaa waad mahadsan tahay.
Hallo, asalaamu calaykum.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Hello.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, waan ku maqlaa, linkina waad ku jirtaa, xagga dhegta igala soco, codkaagana kor igu yara qaad, barnaamijkana gudagal walaal. Hallo.
Haa, hello.
Mayla socotaa?
Haa walaal.
Haye walaal, soo daa barnaamijka, gudagal walaal.
Walaal, maxaa lagaga qayb qaadanaya barnaamijka?
Barsamaad baa la yidhahdaa barnaamijka. Waxa weeyaan waa waaye wixii dadka soo maray, waa sheeko, waa qosol. Kolleyba malaha lama socon bay ila tahay barnaamijka, ma daawanayn markuu bilowmay.
Wuu dhaafay walaal.
Wuu ku dhaafay. Bas haddaba walaalo, markaad aad gadaal ka daawo, markaad ka daawatay hadda time heshid, markaad ka bacdi nasoo garac, because in badan buu imika socday barnaamijku.
2 saacadood iyo bar imika, 3 saacadood ku dhawaad buu socday. Gabagabadii baynu ku jirnaaba.
Waa mahadsan tahay. Yeah. Allo, asalaamu calaykum.
Halo, halo, Berisamaad.
Asalaamu calaykum, waan kusoo dhaweynaynaa, aad baan kusoo dhaweynayna.
Salaam.
Ee walaalo, magacaaga ii sheeg. Haye, magacaaga ii sheeg walaalo, waan jeclaan lahaa inaad sheegto magacaaga oo toosna u guda geshid barnaamijka.
Cabdullaahi.
Haye Cabdilaahi, soo dhawow, aad baan kuusoo dhaweynaynaa. Haye.
Cabdigoodaan rabay inaan su'aalo weydiiyo. Hadday macquul tahay.
Walaalo, barnaamijka aad nagala qayb qaadanaysaa oo Barisamaad, barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay.
Ha. Berisamaad, ha, berisamaad.
Okay, soo Soo daa.
Haye, waa ku furan tahay.
Burcaan rabay arrin berisamaadkii ka dhacday inaan Cabdigood aan, maadaama oo reer Burco ahay, aan wax ka weydiiyo.
Waa ku furan tahay.
Hadday macquul tahay.
Soo daa.
Soo daa, soo daa.
Berisamaadkii Burco ay 88-dii
Ha, niyo maan joogin.
ayaa Waxaa noo soo galay Cabdi Good iyo rag badan oo la socda, annagoo hotel joogno. Markaasay
Haye.
Burco ma joogto.
Maye, 88-kii Burcada maan joogin, Ruushkaan joogay, Almaataan joogay. Xagee wax ka wadaa?
Malaa waqtiga ka
Waxaa laga yaabaa 78-kiibu ka wadaa.
Burco 87. Maanaha markaaba aniga Ilaahay yaqaano islaama.
Ama 68-kii mid
Waxbuu waday, waqtigaa ka khaldamay, waqtigaa ka khaldamay. Hallo, asalaamu calaykum.
Sideetan iyo lixdii
Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, hallo.
Yaa rabbi.
Hallo.
May maqashaa yaa walaalo? May maqashaa?
Walaalo, codkaaga kor iyo yar iigu qaad.
Haye, miyaan qayliyaa tano?
Ah, yara qayli.
May maqashaa?
Yara qayli, because ma maqlayo si fiican, ma maqlayo. Kusoo dhawo walaal, waa kusoo dhaweynaya.
Waad mahadsantahay walaal. Horta barnaamijka waan idinla bilowday, haddana maan runtii cabaar bay u qaatay inaan fahmo wax laga hadlayo.
Haye.
Markii horena aan teleefonka qaatayna waxaaban lahaa nimanka ku qaadqaado, dagaal baan u qaatay kawdhe.
Haye.
Oo mar waxaan dagaalka waxaa kamid ahaa cabaar bay sheekada iyagu iska wateen oo hadalka waxmayna kaasina waxaan lahaa, war gabadha maxaa hadalka wax looga siin lahay, soomaad garan.
Iga celi nimanka, haye.
Intii kadibna waxaan lahanay horta nimanku maxay ka hadlayaanoo adu markii dambe murtidii ogaaday oo aan iska yar samro ogaaday in jacayl iyo waxyaabaha laga hadlayo.
Sax.
Taasaa dagaalkii iga dejisay.
Haye.
Lianna bahalkaas marka lasoo hadal qaado dee dadka maaragtay dadku saameeyey baan waa kamid ahaayo.
Ya salaam.
Taasaa iga dejisay nimanka, laakiin intii hore runtii xaqiiqa cadhaa iga haysay.
Sidee wax ku gaadheen?
Gawdhe.
Waa wallahi ni adigu natiijadiisii alxamdulilah helaya, laakiin dee
Intaad rafaadaysay baanu doonaynaa.
Intaan rafaadayay iyo midhihii iyo murtidii iga keenay.
Haa.
Waa lagu hayaa. Halkee kaaga bilaaba niyo horta ma Barnaamijkuba waa berisamaad, soo maaha?
Waxaad iiga bilowdaa. Haye, waa berisamaad. Waxaad iiga bilowdaaba inaadan inta kale intaad iska daysay habeenkii haa ku tidhi wixii aad tirisay.
Waan argabsanayo, kaliya laabu ma qosli karee.
Ha.
Horta baalka niyo waxa weye wuu iska dhib badan yahay.
Waa run inaadan habeenkaa Ilaahay baan kugu dhaarshay, waynaga halkaa wada joognay, wadaadda aad imika aad heshay, alxamdulilah, adigoo rafaadsan habeenkaa tidhi.
Barnaamijka way dhegaysanaysaa oo hoos baan ku ogaayay.
Waa salaamaynaa.
Aad baan u salaamaynaa aad. Haye, haye.
Niyo horta waayadii lasoo qaxay Nairobi baanu ka bilownay kawde.
Allah, haye.
Oo meelahaagii.
Waa meelahaad ka bilowday.
Maray weeyaan, ha.
Raggii Nairobi waxaan ahaa dhalinyar ku soo galay 1992-gii, de imikaba ilaa hadda dhalinyar baan ahay.
Waynu yarnahay, waynu yarnahay.
92-gii waxaa ka dambeysay
War sideed waxaa ka dambeeyey 15 Haye.
War wixii ka dambeeyey
23, 23.
Xisaabtaada aad la Inaga daa qalinkii waraaqda.
14, 15.
Ilmihii maalintaa dhashay jaamacaddu ka qalin jabiyey waa 23.
Jabinayaan, inaga daa.
Dhegeysta, dhegeysta,
waxba sheekada.
Haye, haye, haye.
Dhegeysta.
Aya 92-gii waa waktigaan soo galay, goortii aan adigu maxaan ku idhaahday aan cishqiga ishaleeli karo een qaangaarka noqday, adigu waxay ahayd 97, 97, 98.
Waad yarayd, waad yarayd, waan gartay.
Waa waalan tahay miyaan yaraa? Anaaba ogay, ii sheegi mayside.
Haye.
Marka niyow waxaan tegey South Africa haddana.
Haye, cajaayib.
Heestii ugu horreysay dee horta baalkani adiga oo gab ah oo aan waxba garanaynin buu suugaan kaa keenayaa, waa markuu dhabkuu qabto.
Ha, waa gabayada cashaluul bay ku jirtay ereygaas.
Adoon sooba rogon ayaad arkaysaa adoo midho tiriyey, war ma aniga maaha malaha qofkani, ilaan waxbaa kaa keenaya mada.
Haye, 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 haye.
Waxaan kuu sheegaya haddaba in waxyaabaha aad curiso mararka qaarkood haddii samadu iska furan tahay in la ajiibaba.
Ha ha.
Heestii ugu horreyseen horta alifay inantii markaanu tirinayey, awlaad bay ii haysaa, waa imika tan aan kuu sheegin kuleeyahay hoos baan ku ogaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Oo waxaan weydiiyey horta magacayga oo maydaan weydiin oo iga warqurteenune.
Magacaaga jacaylun baanu ka soo qaadaynaa.
Walle.
Dee maxaa kale?
Imika jacayl ma
Dee waaye, noo sheeg.
Waan iska wado hadda sheegi maayo, hadda nin weyn oo laga dhegaystay raadiyaha igaba daa, sidii hore ku fiicneen waxaan ku idhi.
Hay hay.
Marka waxaan ku yidhi halabuurada qaarkood baa maaragtay samadu markay furan tahay la aqbalaayo. Inantii aan waagaa u heeseeyey waxaan ku waday maaragtay waa nagaa dhaqane reerka iyo awlaad Ilaahayna kala.
Maxaa ka mid a midhihii?
Midhihii waxaa kamid a horta dee dhambaal baan ka helay dhanka Nairobi.
Haye.
Dhambaalkiiba ay taabtay.
Haye.
Markaasaan ana dhambaalkan kale markaa qalin iyo xashida markaan isu qaaday baa waxaan arkay anigoo maaxday midho heeseed ah.
Haye.
Waxaan idhi aniguba ayaamahan jacayl aramidiiba ayaanay isaaqdo aad ayaan u liitaa.
Haye haye.
Aduu kuma asiibine amba waan il daranahay, alleylkii ma aan lado, anfacada ma aan cuno, aad baad iigu weyn tahay.
Haye.
Aayaha sidaan rabo Ilaah ooridaydiyo afaday ha kaa dhigee, adiguna dheh aamiin.
Ya salaam.
Halkaan kuleeyahay markaa aqbalaad baa ka timid oo dee inantiina ma aamiin baanu wada niri oo wakaa reerka noqday reerkii, ma garat?
Gartay.
Maasha Allah.
Maasha.
Amin dhexaa leylkii aadmiga oo horta dee haddaan idiin bilaabo dee waxay ahayd inaad studio inaad iskay soo gala fadhiisaan mooyaane waa mashruuc.
Waa lagu baahan yahay.
Maye, caawa inta caawa halkaa inagu joogtay.
Horta
Yar boodboodayaaye.
Xaggee joogtaa horta?
Xageed ku nooshahay?
Xaggee joogtaa?
Waa Londone.
Horta waxaad yeelaysaa, waxaan doonayaa qolada farsamada inaan kuu gudbiyo ay magacaaga iyo telefoonkaaga kaa qoraan.
Waar in yar, waar in yar horta ma ka dhacaa?
Ha, waxba haye, sug dadka de waxbaynu ka kicinaye.
Heestii iyada ahayd horta intaan idiin dhameeye balaan inta yare iyo wixii isoo mariyey iyo halku xaal ku dambeeyey iyo waxaan isla maray ninkaa odayga aad jacayl tidaahdaan aan idiin sheego.
Haye.
Waxaa kuu soo socdaa gabay kaloo ashkate la yidhaahdo oo aanu dawladdan Ingiriiska, maxaanku idhahday, aan Amnestyda dacwo aan uga furay.
Miyaa la soo ogolaan waaye?
Waan horta u kaadi, ii haki, ii haki.
Haye, haye.
Waxaan marka amin dhexe leylkii aadmiga oo seexdaan adi kaa fikirayaa.
Haye.
Ayaan sowmaad ogid aynigaa inaad tahay ifka inanta keliyeen arrin kala wadaageen aayaha isle ahe, waad aroosi doontaa aayaha sidaan raba Ilaah ooridayda iyo afaday ha kaa dhiga, adiguna dheh aamiin.
Haye.
Arwaaxdaydu inan yahay adika ogolaato sida ayro ubadkii laga soo aroorshaan aragtidaa u ololaa alla tuuga inan yahay inuu ooridaydi iyo afadaydii kaa dhiga, adiguna dheh aamiin. Horta heestu heestaasay ahayd.
Ereyadaa miyaan hore u maqlay anigu?
Waar dee qaar kale oo laga yaabaa ay inaad wax uga maqasheen, laakiin maya.
Aad
Soo maad garan?
Ha.
Waxaan ku yidhi.
Soo da.
Halow.
Waan ku maqlaynaa.
Maqlayaa, waan ku maqlaynaa.
Marka nimiyo alxamdulilah anaa kusoo noqday, maxaan ku idhahday, meeshii la oran jiray Nairobi. Waanu isguursanay, inantii baa soo dhooftay, anigii baa laiga soo tegay muddo yar gudaheed. Marka intii aanu kala maqnayn muddadiiba iyo baalkii, maxaan ku dhaha, 100-ka tegey.
Haye, haye.
Gawdhe.
Iisoo gaabi, dad badanoo kalena waynay sugayaan. Haye walaalo.
100-ka markuu tegey dee ayaan waxaan butaacay hees gabayo maxay oo maxaan ku idhahday aan saa usoo arqiyay hal kamida ma marka ma ashkataan kaaga tiriyaa?
Ha. Ashkate ka tiri, ashkato.
Qoranay.
Dhowr erey naga sii ashkato.
Ya.
Adoo soo gaabinaya ashkate inta nuxur kale naga sii.
Ashkato haddaba waxaan dabcay inaan markii aniga processkii u adkaaday gabadhii laga daba keeni waayey inaan looyaro, maxaan ku dhahday, Amnestyga u tago oo ninkan Ingiriis la yidhaahdo maxkamad soo taago, anoo kusoo taagayo inuu ooridaydiina kala kaxeeyey, anigiina iga dabageyn waayey. Ya ma garat?
Haye.
Marka waxaan ihi Amnestyda adduunka ee aadamaha u doodaay ashkataan idiinahay. Kawdhe.
Haye.
Abukaatayaashuna England iyo ani hanoo kala ergeeyeen.
Haye.
Amuurtuna waxay tahay inanaan jeclaay oo nin dhawaalo guursaday aniga oo qaba Ingiriisna kala waday England geeyey inantii.
Haye.
Anna kama ahaan karo abidkay intaan jiro.
Haye.
Anoo awalba la ildaran aramidii jacayl baa agajoogisteedii iyo araggeedii waayo. Ya ayadoon ayaamaba iga sii maqnayn baa ibtiladana igu timid anfacada inaan naco aanan ladin alleylkii arwaaxdaydi guranto oo aan itaal gabo.
Haye.
Ayaanayda aan guro aminkii la joogaba England aadisteedana adduun lagaga maarmo oo aqal aan ku geystiyo aroos lagu abaabulo awooddaasi maan hayn.
Haye.
Aqbal baan dabeed idhi inay gabadha England iska soo aado, ma garatay?
Ha.
England aadistee haa, aqbal baan dabeed idhi England aadisteedii Ingiriisna maba oga eedaa inuu galay ee Amnesty ay akhyaaree arrintana ka oday noqo Ingiriis kusoo og eedaa inuu galay, adreeskan ku siiyana igu soo akhbaar celi.
Akhyaar. Waabad geysaba dacwadii, waad baadsan tahay waaleedhe suldaan.
Waa waa idinku dheeraadeen, raalli ahaado.
Ma male, aad baad mahadsan tahay.
Inay soo garab fadhiista unbay arrintaas ku dhamaanaysaa. Waaye waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin.
Master Jacayl, horta qolyaha farsamada magacaaga iyo lambarkaaga fadlan noogu reeb.
Waryaa.
Nambarkayga minaan ka baarbaarmo miyaan korba ka aqaan waayahay hadduu.
Hay hay hay, waa nin jacayl dirdiray weeyaan ninkaas.
May wallahi aad baan uga Weliba tan ashtakada.
Ha. Subxaanaka, yani teeda kale dee muba odhan ba noo garanaqa.
Ha.
Kusoo oga buu yidhi, yo weliba aniga adresskayga igu soo diro, go'aan buu siiyey. Wax garnaqa ashkata may ahayn.
Ha.
Wuxuu lahaaba soo xidho qabto, aniga go'aanka isiiya. Nin garnaqsiba uu ogolma jiro.
Aga joogistana kelmadaana waan ka iibsaday.
Aga Kama maya, aga joogista mooyaane aniguna waxaan ka iibsaday kama ahaan karaayo.
Kelmadda aga joogista. Kama ahaan kara.
Dadku waxay moodaan yani ahaanta wax eeg kama ahaan karaayo, waa kama joogi karaayo. Kelmadda ahaan la yidhaahdo waa magacuyaal ahaansho markay garaamarka noqoto.
Ha.
Waxaan ka iib kama ahaan karaayo, yani sidaa imika aan soo sheegay qofkaa kama ahaan karo.
Ahaan karo.
Waa kelmad aad u macaan weeyaan ayaan ka iibsaday aniguna, kama ahaan karo. Ninkan eryada wanaagsan buu ahaa. Haye.
Aad buu wanaagsan.
Kalton, aday shaqadaadii ku jirtaa lagu jiraaye.
May, weli shaqadeedi kuma jirto lenka. Hallo, hallo, salaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Walaal, aad baan kuu soo dhaweynaynaa, aadna waan kuu salaamaynaa. Soo dhawo barnaamijka, magacaaga noo sheeg.
Waa magacayga waxaa la yidhaha Axmed Ayaan.
Axmed Ayaan, oo aad baan kuu soo dhaweynaynaa walaalo. Caawa maxaad jeceshahay nagala qayb qaadatid?
Waxaa aada u jeclaa horta laba qodob. Af Soomaaliga, maadaama aan haysano abwaanka, inaan ka faa'iidaysto. Soomaalida waxay yidhahdaan findhicil
Maxaa
ma wanaagsana.
Ya.
Saas oo kale findhicilku ma xaaraan ba mase ma aha? Wax saas in laga hadlaabo ma aha miya? Ma aqaan, wax saasaan Soomaalida ka maqlaa.
Waxay ahaan jirtay findhicilku ma xaaraan ba mise waa xalaal iyo soo hadalqaadkiisa nacaba.
Ha, marka findhicilkaasna ma fahmin waxa loola jeedo oo xaaraan iyo xalaal la isku haysto. Ereyga kale aan ku weydiinaya wuxuu yahay
Haye.
Turjuc dhiisha taynax burjuc, burjucda waxaa loola jeeda iyaduna ma fahmin.
Murjaca.
Ha.
Murjacu waa af Carabiya dee horta weyn ma dhamaysay?
Ma af Carabi waa taana maya, waa naayaa turjuc dhiisha taynax burjuc, waryaa burjuc dhiisha taynax turjuc.
Maya, taa garan maayo burjac.
Waa wax yaroo waxay ahayd maarata lagu sheekaysto, marka waan fahmi waay waxa loola jeedo
Amba taa garan maayo.
Wax kale oo aad nagala qayb
Soomaali ahaan.
Ama
qaadanaysaa ma jirtaa barnaamijka aan ahayn?
Walaal, jaceyl baan rabay inaan kaala qayb qaato.
Haye, jacaylka soo daahayay.
Kaasaa loo baahan yahay.
Noceebuu yahay?
Intaad aniga igu
Waa jaceyl dee habeenkii iyo adiga subaxdii iyo mararkaa aada ii qabta, laakiin ma aqaani ciddaan jecelahay dhibka jiro waa
Ma aqaan inaan jecelahay.
Habeenkiina waa qabtaa iyo subaxii.
Haye, iwad sheekada igu socotay.
Subaxii markaan soo kaco waan waxbaan jaceylaan dareemaa.
Haye.
Xageed ka
Habeenkiina de markaan seexanayo sidoo kale waan dareemaa, haddana markaan ka fakaro isla waxaan saana u jeceshahay waayo.
Dad badan baa jecel.
Maba aqaanba.
Hadda baloo sidaas.
Dad badan caynkaasaa jira. Haye, markaa ma waxaad jeceshahay wax kuu sawiran mayin mise waa iska riyo?
Wax ii adiga wax saa igu sawiranna ma aqaan kolley, waxbaan jecelaha haatan waraqa baan qoraa, marba magacaan ula baxaa, marka markaan dhahaa marba magacaan ula baxaa, mana garanayo maaragta qofka aan jecelaha garan maayo. Marka waxaa jira inuu jaceylka waxaba ya, waaba iska sheeka sheekada.
Haye.
Xageed ka dareentaa jacaylka? Xageed?
Marka waxaan rabaa abwaanka hadduu fahmi karo waxaas aan jecelahay inuu ii sheego.
Xageed waxaan ku weydiinayaa.
Astaqfirullah alcadiim.
Jacaylka xageed ka dareentaay oo lagaaga badnaada habeenkii iyo subaxii?
Ku jirta horta?
Ha, waan ku jiraa de, waxaa waa horta hore waxaan u dareemaa si maaragta, waxaan u dareemaa xag maskaxiyan, maanta dhan waan fakerayaa.
Ah, waa feker.
Waan fakerayaa iyadoo hadal xun la yiri oo haddana waan xanaajinayaa keligay haddana.
Haye, waa feker fara badan, xanaaq buu haddana imaanaya.
Wad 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 wad.
Ah, ka go'ay. Waxaad iga sheegaysaa aniga.
Calaamadihii qaar ka mid ah.
Laakiin wuxuu ku leeyahay mataqaanaa.
Waan fekeraya.
Astaqfirullah alcadiim.
Waa isxanaajinaya.
Wuxuu xanaajinaya ma jiro.
Magacyaduna marba mid la baxayo.
Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah Astaqfirullah alcadiim.
Cabdi.
Ka qaban ka
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Asalaamu calaykum walaalo, aad baan kuusoo dhaweynaynaa. Magacaaga walaalo noo sheeg.
Walaalo, Umme Axmed baa la yidhaahdaa.
Iyo Uma Axmed ay soo dhawo walaal, aad baan kuusoo dhaweynaynaa, ada barnaamijka toos u guda gelaya.
Walaal, aad baan horta idiin salaamayaa.
Warkaa qaadoola.
Walaal, aad baan kuu salaameynaa.
Adiyo labada nina kula fadhiyaba, Cabdigood iyo Suldaanba.
Iyo Sultaan bahay.
Horta aad baan ugu faraxsanay farxaddiina.
Hay.
Ananaad.
Waxaan aan duleynaa markaad soo gelaysaan barnaamijka sii sheega.
Waay.
Absolutely.
Waa ballan.
Haa.
Waa ballantaasi.
Haa, noo sii sheega.
Haye, waa ballan.
Yaa maamulku way maqlayaan.
Qolyaha maamulka way maqlayaan.
Aad iyo aadna waa mahadsan tihiin, waa loo baahan yahay farxaddan iyo qosolkana.
Maxaad nagala qayb qaadanaysaa bal adigu?
De waxaan kaga qayb qaadanayaa bahalkan dadkii gababuu kaga siiyey.
Haye, haye, beledna soo daa. Ma caroota adigu? Ya.
Cabdiow, bahalka xaalkiis ma yaree.
Hee.
Oo ummadii gan buu ka siiyey.
Dan buu ka siiyey, bal adiguna dee in yar nooga tibixisay.
Haa, kowde.
Ha.
Marka kolley kuyugaa lagu jiraa, waktiga sii dheerayn maaye.
Ha.
Waxaan dilay waktiga unoo sheega markaa kusoo qoro shaashadda.
In sha Allahu tacaala, in sha Allahu tacaala.
Insha Allah, insha Allah.
Haye, haye.
Mahadsanid Uma Axmede.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Adigu ma cadhootaa marar qaar? Ma cadhootaa?
War waxaan ku weydiiyo.
Ha.
Magacu doono ula baxayey.
Ama waraaq baan qoraya buu yidhi, magacan doona bixinaya.
Ha, humaag buu sawiranayaa.
Humaag buu sawiray, ha.
Hadduu doonana wuu xanaaqayaa.
Istarliin buu bixinaya markaa subaxa markuu cadhoodo Istarliin buu ku cadhaysan.
Halo, asalaamu calaykum.
Dee ka waxaanu ku yidhina maskaxdan ka dareemaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Halkaa waxaan kaaga soo baxeen.
Cabdigoodo line telefoon ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baanu kuu salaanay, aadna waanu kuu soo dhaweynay. Magacaaga noo sheeg, toosna u gudagal.
Magacii waxaa la lahaa Cali Kowdhe.
Ayo Calow, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa.
Wallahi waxaa ka sheekeynaysiin ana hadda zaaid u yahayaa, waana waa maanta wax ka bacd maanta haddaan ku hadlay hadda san waa xanaaq maa tabcanani.
Haye.
May maqashaa? Haddaan kula hadlayo wallahi dadaan lasoo digaala xanaaq jecel daraadiisa xanaaq maa nafta iga baxay.
Haye.
Waxayna kamid tahay anoo qof aa jecel oo wax kasta aa siinayo, wax walba aa siinayo ayaa waa ugu daw wareegtin oo qof kale la wada ani wax anaa aan sii qaata qof kale la siiya.
Ha.
Wixii aad adigu u dhiibtaabay qof kala siinaysaa.
Ha, ani waxaa lagu leeyahay waa ku jecel yahay, wax walba lagu sheegaya, mana qof kalena waa lala
Qof kale.
Qof kalena waa lala wadaa.
Ama isagii baa laga soo qaaday.
qof kalena waa lala wadaa, ani wax baa laga qaadanaya, waa ku jecel yahay oo saan waay marba sawarba sawarka macaan laga soo diraa.
Ha.
Aad baan uga xuma.
Ha, ana waxaan joogaa, ana meel ma joogno, qof kale meelaa joognaa.
Marka haddaad og tahayba inay inta adiga wax kaa qaaday ay mid kala siinayso, Dee walaal miyuu ka hadhi karaa?
Iskaga hadhi.
Awoodaad kaga hadhana waad garan weyday, soo maaha?
Awood ma jirto.
Qofkan waa jecel yahay, ani mii sheegaysa inaa qof muku dhahayo waa ku jecel yahay, muku jecel muku dhahayo no qofki.
Oo sidaad ku ogaatay marka ayay siinayso dadka kale?
Aniga waxaan intaan ka joogaa New York, hadda kula joogaa New York, kana kula jooga qofka Nairobi joogaa.
Ha, marka tibaax baad ku maqashay nin mid Nairobi joogayna waxaad u dirto siiso.
Ha.
Dee haddii aad miyaad qabtaa markaa, mise carruur bay ku leedahay, mise waa arrin dambe?
Waar caruur miyaa hayse, caruur miyaa hayse, hadda le waa isguur, hadda le jo, hadda isguursan, hadda isguursan.
Dee labada mid ama iyadu ama ka cunaya ku ka qabo dhuunta lagu dhufay. Dee walaal nin waxaan halka kasoo shaqeeyay buu halkaa ku cunaya, ma ogti?
Ha ku darina gabadha hortayna xaastay carruur hayso.
Halkan jacaylka horta ninkan jacayl adag baa hayaa.
Waan waxaad yeelaysaa oo awood aad dee lacagta iyo waxa ma yeelkadeeda maad is yara giiji sidoo xitaa ma isira tijaabisay inaad waxba diri karaynin.
Wuu ka baxay laykaas.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Jacayl waa jacayl dhaba.
Hayaan mid kuu sheego.
Ha,
Anigu hay isaga maan habaaraynin ku go'ay ka Nairobi jooga.
Ka Nairobi jooga, Waar.
Ha, yaa dhuunta lagu qabay de halkaa lagu fadhiisay de inaadan uu ka cunay.
Dee ha, kanaa diraya, kaasaa cunaya.
Ha, ade waa tolaay tolaay.
Waa qadka ugu
Yaa ninkana waa arkaya waxuu wuxuu sameynaba le.
Dee, ha,
Cabdigood waa
Ma khad kalaa?
Maxaa Cabdigooda way Cabdigood dhaaftay caawe, hay way Cabdigood dhaaftay, tolaay tolaay.
Waa la hadalnay.
Dadka miyaan la hadalna mise adaa la hadlaya?
Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Ee walaalo, aad baan kuu soo dhaweynaynaa, aadna waan kuu salaamaynaa. Magacaaga noo sheeg.
Halo, waan salaamaya Cabdi Good, Kaltuun iyo Suldaan.
Dhuunta laga
Waa Niyo Hargeysa la yidhaa waa.
Walaalo, aad baan kuu salaamaynaa. Ma Hargeysa laftigeeda nagala soo hadlaysaa?
Maya, magaca ayaa la yidhaa Niyo Hargeysa laygu naanaysaa.
Adigaa Niyo Hargeysa lagu yidhaahdaa?
Waa igu naanaysaan, ha.
Haye, waaye Niyo Hargeysa, aad baan kuu soo dhaweynay.
Laakiin barnaamijku waa barnaamij fiican de, marka waxa kaga dhigteen dadkii mufaajaade.
Ha, bilaa ogeysiis.
Bilaa ogeysiis baa kaga dhigteen.
Dee waanu maye, maamulku u maqlayaa.
Bilaa ogeysiis baa kaga dhigteen, laakiin de beriga hore uu isku dhacsanayo dee dadku feed bay markiiba ya.
Imika waa dhag.
Imika waa dhag dhagaato.
Ha, Allah ya cisag.
Annaga de caashiq baa magarasa ragga qaar ku dhacay oo dabeedna saasaan horta barnaamijka usoo dedejinay.
Dadku inay ku nafisaan dee.
Ilaan caashiqu ogeysiis maleeyahayna su-aal bay.
Dad fara badan oo la hayaa meesha nala jooga, marka waxaanu ugu talagalnay qudhooda de inay ku yara nafisaan. Adigu maxaad soo daysanaysaa?
Oo ilaa maanta wuxuu bayna leedahay qaar lahaya, iyada miyuu ka maran yahay?
Sax, anigu aniga hore soo daayay de, waa tii Cabdigood waa ogiye.
Yaa.
Haye.
Waa tii hadda anigu rikoorka saaray bustaha.
Waa ninkii bustaa saaray de kuwa gartay rikoorka.
Ha Allah, wariya wariya wariya, ايش على war soo dhawow saaxib.
Ya.
Allah, war ninkii la gartay.
Waa ninkii kula gartay.
Ha ha.
Marka waxba iga gaaray cajalada inantii, waa tii iskuulkii laga saaray, iskuulka riis baan ku jiro, keligay baan noqday markii dambe.
Ha, cajiladii waraaqihii dara soo laguma qaban, iskuulkii lagama saarno. Waa ninkii mahalikadu ku dhacday. Ha, ee isaguna dee cajalada duubay.
Duubay, ha.
Ee kusoo salaan kaskiyo laaba sambabada, waa ninkii arrimaha galay de. Ha, haye haye.
Saaxiib, soo wad, soo wad saaxiib.
Inanta waa sii dhooftay, waa la dhoofiyo, Khaliijka la geeyey.
Waaba la raray.
Cajiladaa darteed.
Haye.
Iskuulkii riis baan keligay dhex fadhiisto, laba kurso isku xigaan ahaan jirnay berigii horena.
Waad ku cidlowday, ah, wehel la-aan baa kugu qabtay.
Imtixaankii ugu horreeya kuma guulaysan oo warqadana way ii bedeli jirtay.
Inaa lilah, ha, ah, tol la-aan baa meesha ku dhacday, ha, garab.
Waxay ii soo dirtay Cajilad iyo Walkman kan dagaal gashada maaragtay.
Hee. Wof, haye.
Ayay ii soo dirtay.
Sidaad isugu xariifin jirtay, isku xoojayn jirtay?
Hargeysaba mu olinba Walkman.
Ya salaam, ya salaam, war gabadh caaqila.
Haye.
Anigoo dhegaysanayo rugta kutubta tiyaatarka ka soo horjeeday baad garanaysaa filaya.
Ha.
Oo sidaa u fadhiyo dhegaysanaya nin
Saldhig booliis baa laga dhigay imika, waa police station.
Cali Gulwadan la oran jiro hanuuninta Hargeysa haysan jiray.
Ha.
Ayuunbaa soo hormaro, tudh, waabay dallacayba.
Haye.
Saldhigu igey.
Haye, waa basaas buu yidhi.
May aartii buu dirayaa buu yidhi.
Dee ha, boqoladii reer geesa halkaa maqlaane way kaa fakatay, iska dhamaystiro, haye.
Daar buu dirayaa buu yidhi, oo dee dagaaladii xabashadii iyo wixii baa magaraas.
Haye.
Owdhe. Adigu waxaa la yidhi cajalada lasoo baarayaa, waa inaad tagtaa CID da.
Haye.
Ma tegin oo dib uguma noqon.
Ba CD-giina waad uga tagtay, Walkmankiina?
Walkmankii cajaladiiba sidii baan kaga tegey.
Ah, tolaay tolaay.
Lafahayga baan u baqay, ma ogtay?
Dee haa.
Xaasi jacayl baa ku helay.
Markaa dee adigu cajaladii waxay ku noqday aniga dhagax berigaas adigu anyway.
Haye.
Inanta imika way ag fadhidaa gabadhii.
Ha.
Gabadhii miyay kula fadhidaa?
Waa umu toddoba ciyaal agtayday fadhidaa.
Laa ilaaha.
Maasha Allah, wa maasha Allah, Allah yabaarik. Waar wax nool bay hayday, iska daa, waan garanayay inay Haye.
Ma aragtay? War barnaamijka inoo daaya, barnaamijka inoo soo
Maya, waa daynaynaa, waanan kula socodsiinaa. Adigu dee customer nagala mid baaba tahay ba, adigu waa inaan is arkaynin kii hore ka bas adiga.
Baa inoo hayaa iyo intii aanu soo qaxnay iyo ya.
Dee niyo haddaa maad nala soo xidhiidhi doonoo timaadid.
Waa idinla soo xidhinaya insha Allah.
Insha Allahu tacaala, inantaana nagu salaano, waxaad tirahdaa dhe Ilaahay jasaayigeeda ha ku siiyo.
War gabadhaa nagu salaam, wallahi gabadhu
Gabadh qaaliya, waa gabadh caqiiba leh. Gabadha Walkman usoo dirtay.
Gabadha Walkman ka soo dhiibtay.
Ee tiri cajiladaha Walkmanka mixlad kalaa ku jirta.
Khaliijka Ha.
Walkmanka ba waa ka lagu soo mastaafuriyey, halkaasuu jacaylka ka dee war gabadh wax garada.
Wallahi billahi gabadh goba wey.
Ehlu xikmay ahayd.
Ehlu xikmay ahayd. Dumarkaba dee taasoo midhan baa ku jirta.
Way ka buuxaan.
Ragga unba iska maagaya gabdhaha. Gabdha karti leh.
Kolley barnaamijka malaha waxaan malaya imika inuu gabagabadii nagaga sii dhow yahay.
Ha.
Ayuu nagaga dhow yahay. Last waxaan qabanaynaa telefoonka ugu dambeeyaan qabanaynaa.
Haye.
Laakiin dee ragga iyo dumarka, ragga jacaylka ku badan yahay.
Raggu ku badan yahay, ha ha.
Ha, hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ya salaam, dumarku ku badan yahay.
Walaalo, Aad baanu ha iga daba, aad baanu kuu salaamnay, aadna waanu kuu soo dhaweynay walaalo.
Anna walaal waa idin soo salaamay dhammaantiin. Waa barnaamij yaro cajiibaad wadaan walaal.
Haye, Allah yacisa walaal.
Aad baad mahadsantahay walaalo. Magacaaga walaal noo sheeg.
Walaal Marankiin.
Kiinay, aad baan kuu soo dhaweynaynaa walaalo. Haye, maxaad caawa nagala qayb qaadanaysaa?
Walaal anaa idin soo dhaweynaya. Midda labaad, barnaamijka baadiyaha maxaa wax ugu dari weydeen? Barnaamijka baadiyaha inta heer magaalka keliya, jacaylka heer magaalka, warqadaha iyo waxyaalaha la qoraayo.
Waa dambeeyaan, ha degdegin.
Waa soo soconaa.
Barnaamijkani waa bille, bishiiba mar weeyaan oo way soo socdaan. Geedkii xagga dambe laga istaagayo arrimo badan oo waxa weeyaan hayaay, ha naga degdegin. Ilaahay baan ku dhaartay, qosol waa dambeeyaa.
Oo sheekada dhamma ma hal bil unba?
Dee miyaanu ka soo yaro degdejinaa?
Maya, de hal bil waa u dheertahay. De wiigii saddex jeer inaad ka dhigtaanba wey. Dadkii oo dhan ba naqsi kasoo sii dayseen oo dadkii oo wada qoslaya, maasha Allah.
Hayo, suldaan baa Scotland jaamacadda ku jira iminka, markuu soo isaguna inoo yimaado ayaynu soo dedejinay. Boorta iminka bisha hadda ku yara qabooba oo wen warqadii lagugu qabtay.
Haye.
Haye, adigu keenay.
Weli weli kiina weli warqadii ma kaa fashilantay?
Hallo.
Haa, ku maqlayaa.
Kiinay, adigu jabkaaga ka sheekeeyo. Haye, gudagal, waqti yaro koobna waanu haysanayo, dhaqso.
Walaal, jab maan soo maray, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan fiican. Horta jab igumay dhicin oo sida raggan u sakaraadayo dumarku uma sakaraaday, waa inaad taa ogaatay.
Iqir walaalo, maasha Allah. Haye.
Dumarku uma sarkaraadaana.
Walaal, beri baan tegay oo Ceergabo meel la dhahaan ka tegey.
Haye.
Hay hay, way igu socotaa.
Ceergaabo meel la dhahaan ka tegey, magaalo la yidhaaho Xingalool baan tegey.
Xingalool waa Dhahariya xagga agteedii. Hay, Hobyo.
War baadiye un baan war baadiye aan u baxay.
Ha.
Baadiyihii markaan u baxay ba habeen maalin galab galbaha ka midka ah ayaa waxaa dhacay islaan yaro eedada baa igu tiri, "Loorada awrta halkaasay u dareertee soo kaxay."
Haye.
Waxaan ku yidhi, "Awrtaad sheegaysid ee surka dhaadheer, lugaha dhaadheer, anigu xarigka ma furfuraaye, awrtayda ku ag joogto mid ugu daran waan iska sii raacaya uune."
Haye.
Islaantiina yar bay igu dartay oo meel baanu sii marnay oo heere meel degan baanu sii marnay oo nin la joogay dhowr dumar meel fadhfadhiya.
Haye.
Markaan soo noqonay waa goor dambe, maqribliiq weeye, dhulku soo madmadoobaanayo.
Ha.
Markaan soo noqday unbuu ninkii nagu soo kacay meesha fadhiyo.
Haye.
Show ninkan waa nin haasaawadoona.
Ya salaam.
De awrtaan wadnay baa midna beri aade, midna galbeed aade, waana goor habeennimo ah.
Haye.
Aniguna dhurwaa baaban ka baqayaaba saacadda tan.
Haye.
Caqligaygun baan kala goosta, waxaan kuri ninka kani yaa gabaldhagaabuba kula rabaaye aabaheed cunto naa ninka kan caqli u deg.
He. Haye.
Ninkii unbaa waxaa war dhegeysa, maxaad rabtaa? Naa shukaansi baan kaa doonayaa, waa kaasin bu igu yiri.
Haye.
Naama waxaad seexataa buu igu yiri, ma dhinaca adeerka ee ayeeyada baad seexataa mase dhinaca aabaha baad seexataa? Heeraha dhan way soo degdegan yihiin.
Haye.
Xaqiiq run baan u sheegay oo dhinaca ayeeyada un baan seexdaa baana ku yiri, waa runtay.
Haye.
Hal mar alloo kaafaki baan ku jiraaba.
Haye.
Na wuxuu igu yidhi, nama dhinaca buu igu yidhi, na dhinaca ooda xigta ariga muska xagga xiga maad seexataa mase dhinaca banaanka mase burada?
Haye haye hay hay hay.
Waxaan idhi oday yaro adeerkeena ardaagu seexdaa. Waxaan idhi ninka kan waa war maye, dhinaca ariga xigana ma sii seexda, dhinaca banaanka uma seexdaa baan idhi.
Waad markaa run maad sheegin.
Wuxuu yidhi in adeer caawaan kuusoo haastaawo gudayaa kawdhe.
Ha.
Ma waxaad ma ya
Haye.
Haye.
Ma waxaad madaxa u jeedisaa wuri dhinaca muska mase dhinaca idinka laga soo galo? Caqligal ma noqonayso.
Iwad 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 iwad.
Dhinaca laga soo galay madaxa loo jeediyo moogtay.
Ha.
Maya dhinaca muska u jeediya. Na halkaas buu yidhi baan gacanta ka soo dusinayaaye.
Ha.
Timahaaga caaradooda baan saa yara jiidayaaye, soo yarax guriga dabadiisa un baan fadhiyaaye.
Haye.
Waayahay un baan idhi.
Haye.
Sii ordayey ayaa inanta yara dayra, inanta yara marka ninka way garanaysa, anigu laakiin ma garanayo.
Ha.
Waxaan ku durduriyey eedoon baan utag iyo un baan kuri hee dee maanta nin baa helayo, wiilashii ay dhasheen ardayga ay wada fadhfadhiyaan, maanta nin baa helayo dee saas yiro sheekada baa islaanta uga dhacay wiilashi naanaga aamus islaanti naanaga aamus afka ku gooya islaantana igu leedahay.
Haye.
Inanta yaradna waxay leedahay hooyo waa hebel bay inanta yaradna leedahay.
Haye.
Saan u sii cararayay heedhe baan guriga aabay gurada u seexday habeenkii.
Haye.
Gurigii islaanta habeen barkii ninkii shoo kusoo dhacay. Maskiina maran buu gacanta la galay.
Haye.
Cidma qabanaysa, timay meelu ku dhagan male.
Haye.
Halkaasuu soo durduriyo odayga ardaaga jiifo intuu kasoo tallaabsaday buu guradii guriga soo galay, islaantii oo jiifto dhinacii buulsan buu soo galayba.
Haye.
Wakti badan baa ka soo waaday ninkii, mar dambaan is aragnay anoo nini qabo ayaa ninkii is aragnay.
Haye.
Maxaa ku dhacay horta?
Wuxuu igu yidhi, "Naa maxaa sidii igu gashay horta?" Marka arka waa naxay oo dhulka kula gooyo maan is tiri.
Horta aan ku yaro joojiye, horta ninkii maxaa ku dhacay?
Dee habeenkii gurigii buu yimi oo waxba wuu waayey soo maaha.
Haye, miyaa lagu kacay? Ma lagu toosay?
Ya.
Miyaa lagu toosay markii gurigii uu soo galay mise wuu iska noqday?
Maymay laguma toosin, isla yaro gabow aba iska yaro, maymay laguma toosin.
Waa gartay marka
Markaa-
Laguma toosina, way taagtaagsadaan si gaara u
maalintii dambe
Maxaad ugu jawaabtay markaa markii uu ku yidhi maxaa saa u gashay?
Dee waxaan kuri haddaba kaama dheeriyo, haddaba kaama dheeriyo, nin adeerkaaba ay qabee ka soco un baan ku yidhi.
Maasha Allah, waad ku sugtay, waad ku sugtay, raganimo, raganimo, waad ku sugtay.
Dee marka waxaa sheeko yaro qurux badan, inta kale dambana dee waxaan u daadsanayaa maaragtay maxaa
Barnaamijyadeena dambe haddaa la yidhaahdo.
Aad ba sheekay hore xiise le wey aad.
Thank you, intaas ayay naga eg tahay maanta.
Bal labadeena aan iska aamusne.
He.
Bal Suldaano barnaamijka inoo soo xidh.
May Barnaamijka adaa inoo wado, inoo furay, inoo
Soo xidh.
Hay, adaa kugu casumaya, bal sida loo xidho bal
Dee anigu dadku meesha iga jira mar xitaa garanaya.
Waa kan kamarada eego waxaa tahay barnaamijka.
Kanaa leegin.
Taa.
Taag taag.
Maxaan markaa ku idhahda?
Bal wuxuun ku dhe barnaamijku u dhammaaday, tan iyo intaan dib ugu kulmi doona hawadaas meesha caynka caynka caynka, bal wax dheh.
Nagala socda halka.
Barnaamijku wuu naga dhamaaday.
Ha.
Sheekadii ma dhamaanin, waqtigi baa naga dhamaaday.
Ha.
Marka maxaa tiri? Mar kale aynu isu imaanayna, mar kalena waynu isu imaanayna.
Intaynu hawada dib ugu kulmayno.
Intaynu hawada dib Insha Allahu tacaala waxaanu Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala waxaan iskaga tegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kadaba iyo kulan xiise leh.
Kadaba iyo kulan xiise leh.
Waa kaa.